Guushii ugu weynaa ayay gaareen ciidanka deegaanka ee Beelweynta Arab kadib duulaankii gardarrada ahaa ee saaka aroortii hore ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Liyu Booliska. Liyu Boolis waa loo diiday magaalada inay gudaha u soo galaan, xasuuq ayay geysteen, iyaguse dhankooda jab weyn ayaa gaaray. Maxaad kala socotaa maxaabiista tirada badan ee laga qabtay Liyu Booliska ee maanta la keenay deegaanka Baligubadle? Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa maxaabiista Ogaadeen oo isugu jira Liyu Boolis iyo macawisle iyaga wehelinaya oo Ogaadeen dhammaantoodba wada ah oo lagu qabtay dagaaladii xoogganaa ee maanta ka dhacay gudaha deegaanka Dacwaley. Waxaan kaloon muuqaalkan daawadal idinkula wadaagi doonaa gurmadkii ugu ballaarnaa oo ay heshay beesha Arab, kaas oo sababay guul weyn in maanta ay gaareen. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo xaqiiqada dhabta ah fagaarayaasha dagaalka maanta wixii ka dhacay iyo macluumaadyada halkaasi laga helayo. Waxaan ku bilaabayaa marka horese hambalyo ayaa la leeyahay dhammaanba ciidamada geesiyaasha ah ee Beelweynta Arab, kuwaas oo maanta u babacdhigay ciidamo iyagu isticmaalaya awooddoodii ugu sarreysay oo ka tirsan maamulka Soomaalida Itoobiya. Dagaal ayay saaka waa berigii hore soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ku socday amarka Mustafa Cagjar oo amray in gebi ahaanba dhulka la dhigo deegaanka markaasi Dacwaley, dadka ku suganna dhammaantoodba la baabi'iyo. Laakiin khiyaano ayay sameeyeen, sida xogtan tii ku horreysaba aan idinkula wadaagnay, oo markaasi ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu waxay qaateen nabad maalintii shalay kadib wasiiro iyo odayaal dhaqameed beelaha Isaaq ah oo iyagu shir yeeshay, kaasna lagu go'aamiyey in markaasi nabadda la wada qaato, ciidamadii gurmadka u tegay deegaanka Dacwaleyna deegaanka laga saaro oo halkaasna dib markaasi nabaddii ka jirta loo soo celinayo. Laakiin markii tallaabadaas ay dabcan odayaasha beelaha Isaaq ay qaateen oo ciidamadii gurmadka u tegay deegaanka Dacwaleyna dib loo saaray, saaka wixii aad ogeedeen ayay ka dhigeen deegaankaasi ciidanka Liyu Booliska oo weerar xooggan ayay markaasi ku soo qaadeen. Weerarka hadafkiisa waxa uu ahaa laba arrin oo keliya. Tan koowaad, in gudaha Dacwali laga waayo naf bini'aadan ah oo nuuxsata, iyo in deegaanka laga waayo dhismo ka taagan oo ka dhisan. Labadiiba waa u suurageli weyday. Tan koowaad, wixii gumaadu ay geysan karaan ayay ka geysteen halkaasi, marasta ama maatida ayay ku laayeen deegaanka. Meydad badan ayaa lasoo wariyey maanta oo haween, carruur iyo weliba dad waaweyn u badan, kuwaas oo ay Liyu Booliska si ku talagala ugu dhex dileen gudaha deegaanka. Laakiin waa ay awoodi waayeen deegaanka inay gacanta ku dhigaan oo ay ka faramaroojiyaan ciidanka beesha markaasi Carab oo iyagu deegaankooda markaasi difaacanayay. Dagaalka maanta waxa uu ahaa markaasi mid ciidanka Liyu Boolisku ay ku mashquulsanaayeen xasuuqa dadka shicibka, halka ciidanka deegaankuna ay ku mashquulsanaayeen naafeynta cadowgan kusoo duulay. Wixii la filayay ayaase dhacay oo mar waliba kan gardaroolaha ayaa laga adkaadaa, waxaana markaasi ciidamada deegaanku u suura gashay in ay jab xooggan gaarsiiyaan maleeshiyaadkii Liyu Booliska ee maanta mar kale weerarkan soo qaaday. Waxaa jira tiro ka mid ah ciidamada Liyu Booliska oo maanta lagu dilay dagaalka iyaga ay soo qaadeen, waxaana sidoo kale markaasi jira dhaawacyo aad u badan oo iyana markaasi la geeyey gudaha magaalada Jigjiga. Sida macluumaadyadu ay tilmaamayaan, waxaa jira markaasi dhaawacyo tiro badan oo markaasi dabcan ka tirsan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida in loo daadgureeyo goobaha caafimaadka ee ugu dhow ee qabalayaasha. Waxaa sidoo kale markaasi jiray in dhowr qof nolosha lagu qabtay. Maxaabiis laga qabtay ciidanka Liyu Booliska ayaa la keenay markaasi deegaanka Baligubadle, halkaas oo ay dadku markaasi dabcan farxaddooda ku muujiyeen maadaama ciidanka deegaanku guushan ay gaareen. Waxaa sidoo kale markaasi jiray maxaabiis iyagoo dhaawaca gacanta lagu soo dhigay, kuwaas oo iyana qudhoodu xaalad caafimaad oo baxnaanin ah lagu hayo oo markaas lagu baxnaaninayo gudaha markaasi deegaanka Baligubadle. Maxaabiistan xogaha qaar waxay tilmaamayaan inuu sidoo kale ku jiro ama ay ku jiraanba laba ka mid ah saraakiisha ciidanka Liyu Booliska ee iyagu qaabilsanaa xasuuqa maanta mar kale la doonaya in laga geysto deegaanka Dacwaley. Waxaa markaasi ciidamada deegaanka u suura gashay qabashada dhalinyaradan ka tirsanaa Liyu Booliska. Waxaa sidoo kale jira dhalinyaro macawisley ah oo ku abtirsada beesha Ogaadeen oo iyana qayb ka ahaa duulaankii gardarrada ahaa ee saaka lagu soo qaaday deegaanka Dacwaley. Dhammaan maxaabiistaas hadda waxaa lagu hayaa deegaanka Baligubadle, waxaana suuragala ayaa laleeyahay in maxaabiistan loo sii kaxeeyo Goobo aysan ogaan karin dowlad deegaanka Soomaalida. Tani waxay muujinaysaa markaasi in wixii ay filayeen wax ka duwan ay la kulmeen Liyu Booliska, oo waxay isticmaalayeen awood baaxad leh. Ciidankii ugu badnaa ayay saaka ku soo weerareen deegaankan, hubkii ugu badnaana waa ay wateen markaasi, laakiin waxay iska caabin waayeen oo ay jiiri waayeen dhalinyaro ku hubeysan, laga yaabo hubkoodu inuu ahaa hub kooban, isla markaana tir ahaan iyana aada u kooban, laakiin waxaa u hiilinaysay ciidda oo deegaankooda ayaa markaasi lagu soo weeraray, iyaguna ay difaacanayeen. Waxaa sidoo kale markaasi iyana jira in ciidanka deegaanka ee maanta deegaanka difaaca xoogan ka xirtay in iyana gurmad ay heleen intii uu socday xasuuqa ama dagaalka maanta ka dhacay deegaanka. Waxaa markaasi jiray ciidamo ka tirsan beelaha kale ee dega deegaanada Somaliland oo gurmadi isdaba joog ah markaasi soo diraya, kuwaas oo dabcan soo jiray xuduudda Itoobiya, waxaana ay ciidamadaas iyo gaadiidkooda dagaalbaha ay gudaha u galeen oo ay gaareen deegaanka Dacwaley. Si toos ah ayayna dagaalka qaybtii dambe ee duhurnimada maanta uga qayb qaadanayeen, waana taas tan sii kordhisay culayska iyo cadaadiska ciidanka Liyu Booliska. Ilaa iyo saaka, ilaa iyo duhurnimadii maanta, ciidamada Liyu Boolisku waxay dhaafi kari waayeen dhalinyaro deegaanka u dhalatay oo beesha Arab oo keliya, kuwaas oo iyagu u diiday Liyu Boolisku in deegaanka ay gudaha usoo galaan, wixii ay doonaan ay ka samaystaan. Laakiin duhur wixii ka dambeeyey waxaa deegaanka gaaray gaadiid markaasi iyana gurmad ah oo ay saaran yihiin dhalinyaro markaasi ku abtirsada beelaha kala duwan ee Somaliland, waana taas tan sii cuslaysay xaaladda, maadaama Liyu Boolisku markii horeba ay xakameyn waayeen dhalinyaro kooban oo hal beel ah, markanse dhalinyaradaas ay heleen gurmad baaxad leh oo ay sii xoogeysatay xabaddu. Waxaana ugu dambeyn dagaalka uu istaagay, sida la leeyahay, gelinkii dambe ee maanta, xilligaas oo markaas ciidanka Liyu Boolisku meydadkooda iyo dhaawacdooda ay jiiteen, waxayse sidoo kale awoodi waayeen dib usoo furashada maxaabiista gacanta loogu dhigay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa laga soo xigtay inay hayaan maxaabiis afar gaaraysa oo ka mid ah markaasi kuwii maanta lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay. Horeyse waxaa u jiray markaasi maxaabiis kale oo saddex ahaa, oo laba ka mid a weliba ay saraakiil ahaayeen, kuwaas oo iyana markaasi lagu qabtay dagaalkan kii ka horeeyey. Tirada maxaabiista hadda laga hayo Liyu Booliska ayaa 7 gaaraysa, oo mid ka mid a dhaawac uu yahay. Waxaa sidoo kale markaasi jira dhimasho iyo dhaawacba Liyu Booliska maanta ka gaaray dagaalkii dhacay. Lama oga haddii uu jiro khasaare soo gaaray ciidanka deegaanka, laakiin jab iyo weliba khasaare xooggan ayaa gaaray shacibka deegaanka, oo ciidamada Liyu Booliska ayaa si bareera markaas u tooganaya dadka birimageedada ah. Liyu Booliska wixii ay geysteen waxaa ka weyn waxa iyaga loo geystay, oo markaasi ah in laga dilay askar dhowr ah, sidoo kale laga dhaawacay kuwo kale, maxaabiisna nolosha looga qabtay, lana fashiliyey damacoodii ahaa qabsashada deegaankan.